Alxamdu lilaahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waalid iyo walaalba waa idin salaamaya. Ilaahay baa mahad iskale isu keen soo celiyey siiradeenii udgoonayd oo cadarku ka buuxay aynu ka qaniimaysan jirnay, gabdhihii saxaabiyaadka ahaa, haweenkii saxaabiyaadka ahaa oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay u doortay inay garab u noqdaan. Ilaahay raalli dhammaantoodba ha ka noqdo, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaynu ka qaniimeysanaynaa maanta, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Faaduma bintu Asad radia allahu tacaala canhu waardaah, ibnu Haashim, Umu Cali radia allahu tacaala canha waardaah, Cali ibnu Abi Daalib radia allahu tacaala canhu waardaah hooyadiis ahayd, Jacfar ibnu Abi Daalib radia allahu tacaala canhu waardaah hooyadiis ahayd, Umu Haani radia allahu tacaala canha waardaah hooyadeed, Jumaana Raytha hooyadood, ridwaanullahi tacaala ajmaciin, Caqiil ibnu Abi Daalib hooyadood. Ilaahay rabbi subxaana watacaala hooyadaa wanaagsan, nebiga adeerkiis Abu Daalib oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam garabkii uu ku lahaa iyo dacwada iyo diinta siduu ula garab istaagay, siduu rasuulka u daafacay, adeerkiisaasayta Abu Daalib ah ayaa qabay, ay sawjo u ahayd. Iyada keliyuu guursadaa la dhahaa, xaas kale ma uusan lahayn. 7 caruur ay u dhashay, 4 wiil iyo 3 gabdhood. Afartaa wiil iyo saddexdaa gabdhood, toddobadaa caruur ah, Daalib unbaa kasoo islaamin baa la dhahaa. Maaragtay, isaga unbaa soo islaamay, inta kale way soo islaameen. Bal Abu Daalib waxaa cajiib ah, Abu Daalib waxaa cajiib ah, caruurtiisii iyo xaaskiisiiba islaamka kama uusan hor istaagin, kama uusan hor istaagin. Kulligood way wada islaameen aan ka ahayn wiilkaasiito. Ilaahay raalli dhammaantoodba ha ka noqdo nasiibkaa Ilaahay siiyey Umu Faaduma binti Asad radia allahu tacaala canha waardaah. Waxay ahayd qof aada u dulqaad badan, waxay ahayd qof aada u caqli badan, waxay ahayd qof aada u naxariis badan, waxay ahayd qof Ilaahay subxaana wa tacaala uu u doortayba khayrka ee lahayd iyo nimcada Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala jalla fii culaa. Waxaad ka garanaysaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam markuu aabihii dhintay oo hooyadii dhintay, agoon iyo rajaba uu ahaa, haddana awoowihii Cabdimudalib oo hayay oo mas-uulkiisa lahaa, maalintuu 8 sano jiray uu dhintay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo 8 jira, yaa mas-uuliyaddii uu ku wareejiyey Cabdimudalib? Yuu u doortay wiilashiisii joogay iyo gabdhihiisii? Yuu u doortay inuu koriyo oo mas-uuliyadda u qaado? Abudaalib buu u dooray. Abudaalib ayuu u dooray oo aabihiisa Cabdullaahina la hooyo ahaa, la aaba ahaa, asaga ayuu u dooray, yiri: "Iga qaba mas-uuliyaddan, adiga ayaan kuu dooray, hay maaragtay walaalka wiilkiisa kafaaladiisa adigu la wareeg." Sidaasoo Abudaalib ula soo wareegay, isagoo saaxiibul ciyaalah, isagoo wax badan aan haysan, laakiin sayidkii Quraysha oo Quraysh raggii maaragtay odayadeedii ka mid ahaa oo maaragtay ogaasyadeedii ahaa. Sidaasoo Abudaalib kula soo wareegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Yuu u keenay? Wuxuu u keenay Faadima binti Asad ba u keenay, Allaha raalli ka noqdee. Iyaduu gacanta u geliyey, caruurteedii bay ku dhex darsatay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ilaa uu wax cuno mooyaane caruurteeda wax ma aysan siin jirin. Abudaalib iyo Faadima binti Asad gurigooda, Faadima Allaha ka raalli noqdee, hooyadeen Allaha ka raalli noqdee, gurigooda barako iyo khayr baa uga soo gashay maalintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ilmo yara oo 8 jira oo agoona loo keeno rajo ah halka uu kusoo wareegay, gacanta ayay ku qabatay qubayskiisii, cuntadiisii, cabidiisii, seexashadiisii, ka warhayntiisii. Bal fiiriya hooyada nimcada Alla irida uga soo geliyey iyo Ilaahay addoommadiisa qofku doona fadligiisa iyo deeqdiisa asagaa siiya. Ilaahay baa siiyey deeqda iyo fadliga inay Nebi Maxamed tii korinaysa u noqoto, rabiibadiisa inay noqoto, inay maaragtay gacanta ku qabato, inay halkaa xanaanayso. Gurigaasito cuntada markii lasoo dhigo, iyagoo dad iska danyaro ah, cuntada markii lasoo dhigo hal meel baa lagu soo ridi jiray, lama cuni jirin cuntada ilaa nebiga uu gacanta geliyay calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilmo yara inuu halkaa gacanta markuu geliyo, Faadima binti Asad oo ka sheekaynaysa waxay tii noloshoodii ay ka sheekaynayaan, nebigu calayhi salaam markuu sidaa gacanta cuntada u geliyo, cuntadaas caruurta waa ka wada dhergi jireen. Ayadii iyo odageedii Abudaaliba way dareemeen nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu cuntada la cunayo inay cuntadii hadday xataa wax yartahay inay barakoobayso, inay caruurtii dhan ka wada dhergayaan, reerkii dhan aabba hooyale ka wada dhergayaan, nin kasta uu ku maaragtay halka gacanta uu la gashtay barakadeeda. Ilaa waa khayru khalqullah rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Cajiib sooma? Subxaan Allah.
Waxay barakadaasay ka arkeen caruurtu markay soo kacaan oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu soo kaco, hurdada ka soo kaco. Caruurtu markay soo kacaan waxaa wejigooda hurdo hurdo iyo sisi ka muuqato, nabigeena kama aysan muuqan jirin baa layiri. Kaanama inuu hadda soo fool dhaqday oo wejiga dhaqday oo soo shallaystay oo soo isa soo hagaajiyey bay wejigiisu ahaan jirin, quruxda ka muuqata iyo maaragtay haddii xataa uu waqti dambe seexdo daalkaas kama uusan muuqan jirin rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, laana baraka uu barakaysana nabigeena soo maaha calayhi salaatu wasalaam. Cajiib. Marka qof aada u cajiib badan ba ahayd. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa dhoweyn jiray, waa karaameyn jiray, waa soo booqan jiray, waa ixtiraami jiray. Hooyadii buu dhihi jiray rasuulka caleyh, tii isoo korisay, tii ii dhaqaalayn jiray. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad iyo agtiisa qiimo weyn iyo qalbigiisa ka deganayd nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam gurigeedaasuu kusoo koray oo kusoo barbaaray ilaa maalintii 8 sano jiray, ilaa maalintii uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam 25 jir isagoo uu hooye Khadiijo ka guursaday. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu sidaa uga wareegay guriga reer Abudaalib ka tirsanaa. Faadima binti Asad baa ku indha kuulanaysa, Allah ka raalli noqdo, caruurteedu la koray. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam abaalkeedii iyo abaalka adeerkiis inuu gudo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, Cali bin Abi Daalib oo yar ayay ku aamintay oo u dhiibtay wiilkeeda ugu yaraa, caruurteeda ugu jeclayd, 4 jir isagoo ah buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam kasoo kaxaystay guriga hooye Khadiijo iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam radia Allahu tacaala canha wa ardaa. Hooye Khadiijo sidee Nebi Maxamed usoo xanaanaysay bay iyaduna rasuulka calayhi salaam sidai gurigeeda ugu soo korisay ayuu nabiguna calayhi salaatu wasalaam gurigiisa iyo guriga hooye Khadiijo gurigoodii, Allah ka raali noqday hooyadan Khadiija, ayaa Cali bin Abi Daalib halkaa ugu soo koray ay kula wareegeen. Jacfar ibn Abi Daalibna Cabaas ibn Cabdimudalib ayaa ridwaanullahi tacaala ajmaciin ayaa isagana ka haysta. Umu Fadli iyo Cabaas ridwaanullahi tacaala ajmaciin gurigooda ayaa Jacfarna uu kusoo koray. Taasna waxaa keentay rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo adeerkii Cabaas ibn Cabdimudalib radiallahu tacaala canhu ardaa ayaa ka sheekaystay dhaqaalo yaraanta haysata, gacan yarida haysata iyo Abudaalib caruurta ku badan yihiin inay bal way caawinaan. Markaasaa midba mid kasoo watay. Waa kaaseyto. Allahu akbar. Ilaahay raallaha ka wada noqdo dhammaantoodba rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada ajilada ah oo halkaaseyto qoyskiisa ahaydoo Ilaahay uu islaamka wada siiyey. Ilaahay baa mahad iskale, Rabbi subxaana watacaala. Faadima binti Asad marka, Allaha ka raalli noqde, qoftaa qiimaha badan bay ahayd. Nebiga calayhi salaatu wasalaam yani hadday dhar xirasho noqoto, hadday maaragtay cuntadiisa noqoto, hadday cabidiisa saas uga warhaysay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay dartiisa, wejiga Ilaahay ayay ku dalbaysay oo ku raadinaysay, adduunyo kuma raadinaynin. Aada caruurteeda way ka jeclayd rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qalbigeeda booska uu ku lahaa, wax kastana isagay u horumarin jidhay, isagay xanaaneyn jidhay. Maanta adduunkan halkee inagu joognaa? Bal ka waran, waa sawjkeeda wiilku adeerka u ahaa bay sidaa u dhaqaalaynaysay. Qof dayibada oo saalixada ayay ahayd Faadima binti Asad. Tusaale ayaa inoo ku filan gabar kastoo muslimada, hooyo kastoo muslimada oo ammaano Ilaahay gurigeeda usoo geliyo, oo ammaano Ilaahay uu dooro ilmo sawjkeedu dhalay ama adeer u yahay ama ee abti u yahay ama maaragtay ama ehelkiisa ah oo gurigeedii ugu yimid, inay dhaqaalayso oo xaqiisa kasoo baxdo alla darti, iyadoo ula jeeda inay iska ilaaliso sidaa Faadima binti Asad ahayd rasuulka u ahayd calayhi salaatu wasalaam radia Allahu tacaala canha wa ardaa. Nolosheedii Alla ku barakeeyey, khayru khalqullah Alla irida uga soo geliyey. Adigana ma ogid markaad sidaasoo kale Alla darti u samaysid oo Alla uga baqatid oo qofka ilmaha yarka ah, ama agoon ha aado ama raja ha aado ama miskiin kaleba ha aado, tabar daran oo lagu keenay ama reerkiisu reer baadiye ha ahaadeen, iska jir walaashayda muslimada ahoy, xaqa ilmaha iska jir, iska jir. La-anna Ilaahay waxaa laga yaabaa dhaqaalkaas aad dhaqaalaynayso inuu Ilaahay kuwaaga kuugu barakeeyo. Faadima Asad, Faadima bintu Asad ayaad ujeedaa, Allah ka raalli noqde, Ilaahay siduu kuweedii ugu barakeeyey, islaamka soo wada galeen, ayadii diintii gashay. Ilaahay Rabbi saniicadii wanaagsanayd iyo macruufkii ayd samaysay ay ka soo baxday, ay sawjkeeda adeecday, ay sawjkeeda garab u istaagtay. Abudaalib, waxaan dhihi lahaa Abudaalib maaragtay yaa garab istaagnaa, yaa dhabarkiisa ka dameeyey? Waa Faadima binti Asad. Qoftaa qiimaha badan ayaa maaragtay guriga hooyo ka ahayd oo wasiirad ka ahayd. Waa taasiita inuu nebiga garab istaago calayhi salaatu wasalaam, inay ku dhiiro geliso, inay maaragtay garab ugu noqoto wiilkiisi inuu yahay, inuu caruurtiisa ka jeclaado, Inaa iyadu ka jeclaato caruurteedii. Waa ka qiimihii iyo khayrkii laga helay ilaa uu ka dhimanayay uu sidaa u garab istaagnaa. Inkastoo isaga hidaayadii Ilaahay uu qadaray inuusan hanuunin, laakiin maxaa yaa qaatay? Ilaahay uu siiyey Rabbi subxaana wa tacaala. In Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin, ajarka kuwa samaha fala Ilaahay ma dayaco. Faadima binti Asad radi Allahu tacaala canha waardaah iyo caruurteedii halkaasayta Ilaahay uu hidaayada ku siiyey, way islaamtay. Nebigu qaraabadiisa markuu ugu yeerayo calayhi salaatu wasalaam diintan Ilaahay la soo diray, dadkii ajiibayo islaamay bay kamid ahayd. Waxaa la dhahaa qofkii 11aad bay ahayd diinta soo gala. Waxaa kaloo la sheegaa riwaayadaha siirada ay soo wariyeen bal inayba ahaydba maarata qofkii labaad inay ahayd, maarata gabdhaba Umu Fadli baa la geliyaa qofkii labaad, iyadaa la geliya, Umu Ayman sidoo kale, dad badan ridwaanullahi tacaala ajmaciin. Laakiin waxay ka mid ahayd saabiqaadkii u hormaray diintan iyo waxyiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay la soo diray, dadkii ugu hor ajiibay bay ahayd. Wiilkeeda Cali, Allaha raalli ka noqdo, caruurta kii ugu horreeyo islaama isagoo 10 jir, 8 jir waa lagu sheegaa. Jacfar sidoo kale, Allaha raalli ka noqdo, Umu Haani sidoo kale, gabdhaheedii maaragtay. Caqiil ayaa ugu dameeyey, isagu wuxuu soo islaamay badax Sulxul Xudaybiya kadib. Sulxul Xudaybiya kadib ayuu isagu soo islaamay, waana hijrooday. Kulligoodna waa wada hijroodeen, isaguna wuu hijrooday oo halkaas iyo maaragtay intii fatxul Maka uu dhicin, furashadii Mako ayuu hijrooday oo magaalada Madiina rasuulka ugu tegay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku ku farxay, soo dhaweeyey. Ilaahay maaragtay qof aada u caqli badan ayuu ahaa Caqiil, oo maaragtay wuxuu ka mid ahaa maaragtay madaxdii raggii maaragtay ogaasyadii, isaguna sida aabihiiba uu ahaa maaragtay kala xugmin jiray, ra'yiga loola noqon jiray, aada u caqli badan buu ahaa. Aada iyo aadna maaragtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhammaantoodba ay u wada jeclaayeen. Laakiin islaamnimadiisa isaga saasay u dib dhacday, markaasuu soo islaamay, isagaa ugu dameeyey reerka. Ilaahay raalli ha ka wada noqdo Rabbi subxaana wa tacaala. Maaragtay subxaan Allah, allahuma bismillah, allahuma salli calaa Maxamed. Sidoo kaleeto Faadima binti Asad radi Allahu tacaala canha ardaah way hijrootay. Nabiga calayhi salaatu salaam ehelkiisa markuu hijroonaya, iyaduna way hijrootay, way raacday, magaalada Madiinay tagtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam 2 sanaba markay magaalada Madiina joogtay, Ilaahay subxaana watacaala ee hijrootay, muxuu Ilaahay qadaray Rabbi subxaana watacaala Cali bni Abi Taalib radia Allahu tacaala canhu ardaah in uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu doono gabadhii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, Faadimatu Sahra radia Allahu tacaala canha ardaa, boqoradii jannada, in loo guuriyo oo sidaa Cali uu Ilaahay ku irsaaqo yaraantii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam inuu guursado, ridwaanullahi tacaala ajmaciin, inay la noolaato ayaa Ilaahay qadaray. Faadumo binti Asad iyo Faadimo binti Rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam ridwaanullahi tacaala ajmaciin waa isla deganaayeen. Faadimo, Cali bni Abi Taalib baa wuxuu yidhi: "Hooyoy Faadimo, waxa bannaanka ah, adiguna hawsha bannaanka wixii aad ka qaban kardhid kaga filow, iyaduna hawsha guriga kaa qabanaysaa." Waa u xaaqaysay, waa u karinaysay, waa u hagaajinaysay, waa ixtiraamaysay hooyadeed Faadimo binti Rasuulillahi sala Allah alay wasalam, sodohdeeda ahayd, yaa aabaheed soo korisay, gacanta ku haysay, abaalkeedii ma isan ilaawin. Cali bni Abi Taalib oo sawjkeeda ah, yaa abaalkiisii iyo khayrka uu galay iyo meeshuu u joogo uu sawjkeedii iyo xaqiisii ma isan ilaawin iyo ixtiraamkiisii, way dhaqaalaynaysay sodohdeeda. Faadimo binti Asad radi Allahu tacaala canha wa ardaah ma isan ilaawin wiilkeeda gabadha uu qabo inay ixtiraamto, inay karaamayso, inay soo dhawaysato, inay jeclaato, inay maaragtay bannaanka waxay uga baahan tahay ay ku caawinto. Hooyo dhalaysa, ilmo yaryar haysata, sawjkeedii jihaadka ku maqan yahay, rasuulka calayhi salaatu salaam uu garab u yahay, askartii muslimiinta ee jundi islaama u yahay, maaragtay sidaasay tugan labadoodaasay ahaayeen, saas isu garab istaagan, iscaawinaya, isjecel, gabar iyo sodohdeed. Bismillah, allahuma salli calaa Maxamed. Maxaa inaga marka layna ka rabaa? Maxaynu kaga dayanaynaa dadka qaaliga ah? Cajiib soo maaha, walaalayaal? Subxaan Allah, maanta maxaad maqlaysaa adduunkan aakhiru zaman? Yaa gabar sodohdeeda jiidanayso ka cabanaysa, maamo gabadhay sodohda oo ahayd jiidanayso ka cabanaysa. Maxaa keenay? Maxaynu dadka ugu dayan la'nahay? Maysan tusaale inoo ahayn dadkaasu, walaal? Dadkaasoo weliba adduunyadoodu aysan adduunyo badan aan lahaynin, yaa laga yaabo maaragtay guryaha la degan yahay inaysan sida maanta guryaheenan ahayn, hawshu inaysan hawshan sida maanta Alla inoo fududay inaysan u fududayn. Ha joogeen, sabankii ugu khayrka badnaa bay ku noolaayeen, sabankii xaasidnimada iyo edabdarrada iyo adduunyada Aan lagu mashquulin bay ku noolaayeen. Nacam, khayru khalqullah salawaatullaahi wasalaamu caleyh ayaa ku dhex jiray oo ku dhex noolaa, waxyigii baa soo degay. Nacam, intaasoo dhan iyadoo jirta, laakiin haddana dad waxay ahaayeen adduunyo iyo aakhiro markay sidaa isu barbar dhigeen aakhiro qaato, adduunyo ka tegey. Adduunyo iskuma aysan haysan. Innaga maanta dhibaatada ina dhex taalla adduunyana isku haysanaa. Waxay maamadu fiirinayso waa adduunyo, waxay gabadhu fiirinayso waa adduunyo, waxa la isku haysto waa adduunyo. Alla ka baqi dhan in alla laga baqo, la isku ixtiraamo, la isku xisho, lagaga xishoodo, la isku jeclaado, oo xishoodka aynu xishoonayno alla dartii u xishoonno, aynu u kala xishoonno, isu ixtiraamno, taasaa meesha ka maqan. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna kala asturo, wanaageenna Allah isu muujiyo, xumaanteennana Allah kala qariyo. Laakiin Faaduma binti Rasuulillaah sala Allahu calayhi wasalam radia Allahu tacaala canha wa ardaah iyo Faaduma binti Asad radia Allahu tacaala canha wa ardaah tusaale ayaa inoo ku filan, tusaale ayaa inoo ku sugan baan dhihi lahaa, in runtii aynu ku waana qaadano, inoo kuna filan runtii waana qaadasho haddaynu waana qaadanayno waye. Laanna intaas waxaynu akhrinayno, isu faa'iideynayno, ku dhex jirno oo aynu baranayno diintan, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, waa inaynu wax ina ka bedesho nolosheenna. Iska akhriyo ka soco maaha siirada dadkan aynu baranayno, bal waa inaynu nolosheenna ku dabaqno oo kaga faa'iideysano. Ilaahay haynoo faa'iideeyo, Allahna ayna ku anfaco Rabbi subxaana wa tacaala jala fii culaa jala jalaaluh. Faadima binti Asad radia Allahu tacaala canha waardaa, Xasan ibni Cali baa dhashay, way ku faraxday. Allah raalli ka wada noqdo. Waa ku faraxday, waa maarata aad farxad ayay u kordhisay arrintaa inay aragto maanta gobol rasuulka calayhi salaatu wasalaam yaa ka mida isagoo ah, Allahu akbar, oo nebiga u eg calayhi salaatu wasalaam, wiilkay ayeeyada u ahayd. Ilaahay waa ugu ilqaboojiyey. Rabbi subxaana watacaala baana khayrkaa siiyey, Ilaahay subxaana watacaala ayaa siiyey. Sidoo kaleeto Faadima binti Asad radia Allahu tacaala canha wa ardaa qof waxay ahayd Ilaahay subxaana watacaala cibaado badan, dulqaad badan, cibaadadeeda iyo dulqaadkeeda iyo xishoodkeeda, haweeney saalixada ayay ahayd. Maalin maalmaha ka mid a Cali bin Abi Daalib radi Allahu tacaala canhu ardaa ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam qaniimo u timi ee khayr u yimi, ayuu maro aada u qurux badan oo xariir oo aada u wanaagsan buu rasuulka caley jilicsan ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu u dhiibay Cali ibn Abi Daalib buu u dhiibay radi Allahu tacaala canhu ardaa. Wuxuu yidhi: khamaarkan waxaad khamaaro maradan waxaad u googoysaa oo khamaaro uga dhigtaa Faadumaad, Faadumooyin dhexdooda u kala qaybi. Cali bin Abi Daalib radi Allahu tacaala canhu ardaa waa qaaday maradii buu qaaday, wuxuu ka dhigay afar khamaar buu ka dhigay maradii, afar khamaar ayuu maradii ka dhigay. Afar khamaar markuu ka dhigay yuu siiyey qofkii u horreeyey, khamaarkii u horreeyey Faaduma binti Asad ayuu siiyey, hooyadiis ahayd radi Allahu tacaala canha ardaa. Khamaarkii ku xigay Faadima binti Rasuulillah sala Allahu alayhi wasalam buu siiyey. Khamaarkii ku xigay wuxuu siiyey la dhahaa Faadima binti Xamza. Khamaarkii afraadna wuxuu siiyey Faadima bintu Shayba, oo waxaa qabay iyadana Caqiil ibni Abi Daalib ridwaanullahi tacaala ajmaciin xaaskiisii ahayd. Afartii khamaar afartaa Faadumo oo reerka reer Cabdimudalib ah ku dhex jiray oo maaragtay reerkii ah ayuu kala siiyey. Ilaahay raalliha ka noqdo Rabbi subxaana watacaala, dhammaantoodba Ilaahay raalliha ka noqdo. Bal fiiri yacni siduu Cali bin Abi Daalib radi Allahu tacaala canhu ardaa hooyadiis ayuu ka bilaabo siiyey, sawjadiisi ayuu siiyey, labada qof oo kale, labada gabdhood oo Faadmooyina iyagana ridwaanullahi tacaala ajmaciin dhammaantood buu siiyey. Saas u qalay, bal siduu u ixtiraamay hooyadii u karaameynayay nabigeena calayhi salaatu, siduu u karaameynayay u ixtiraamayay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintii Faadima binti Asad ay dhimatay, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam radia Allahu tacaala canha wa ardaa, axaadiis badan siirada markii laga hadlayo geerideedii iyo dhimashadeedii, run ahaantii waxaa ku soo arooray axaadiis badanoo ka hadlaysa, laakiin kulligood waxay dhaheen culimmadu markay ka hadlayan waa daciif. Laakiin riwaayad ahaan haddaynu u sheegno, tan waxa ugu roon waa tan Jaabir iyo tan Anas ibni Maalik iyo tan Ibn Cabaas, Cabdullahi ibni Cabaas ridwaanillahi tacaala ajmaciin. Jaabir wuxuu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa nin u yimi. Markuu u yimi lasoo fariistay buu yiri: yaa Rasuulallah sala Allahu alayhi wasalam, Cali hooyadiisaa dhimatay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam isla markii uu istaagay isagoo murugaysan, istaaguu yiri, ina keena hooyaday. Waa u yimi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu u yimi ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam u duceeyey oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yiri, maaragtay, hooyaday baad ahayd, Ilaahay maaragtay kuu naxariisto, Ilaahay inuu u baryayo u duceynayo.
Maaragtay nabigu wuu ooyey baa la dhahaa calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenu marka calayhi salaatu wasalaam saas uga murgooday, waa ka tiiraanyooday inay dhimatay, wuu dareemay runtii, aad bayna u daqnaysay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Anas ibni Maalik radiallahu tacaala canhu ardaa sidaasoo kaleeto rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu maqlay Faadima binti Asad baa dhimatay, Allah ka raali noqday, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu kacay buu yiri, wuu u tegay, madaxeeda u fariistay isagoo dhahaya: "Hooyo, hooyaday baad ahayd, waad ii naxariisatay, maaragtay waad ii quudin jidhay, adigoo gaajaysan ayaad aniga maaragtay cunto ii siin jidhay, adigoo maaragtay dharla ayaa aniga dharka ii xiri jidhay, wixii wanaagsan ayaa aniga isiin jidhay oo naftaada iiga doori jidhay, naftaada ayaa ka doori jidhay inaad naftaada siin oo aniga isiisid wixii wanaagsanaayo dayibaad ahaa inaa aniga isiisid. Waxaasoo dhanna waxaad u sameynaysa Ilaahay dartiisa ayaad u sameynaysa." Runtii nabigu aad ayuu uga tiiraanyooday, waa uu duceeyey rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaa la sheegaa in rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii mayrteedii la dhameeyey, Uma Cadiye iyo Allah ka raalli noqday ay meereen oo mayrteedii la dhameeyey, in maaragtay ay maaragtay uu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam khamiiskiisii uu yiri, uu khamiiskiisii iska bixiyey inuu siiyey oo yiri uga hoos mariya kafanta, oo khamiiskiisi loo xiro kafanta looga hoos mariyay nasiibkeeda. Janaasadeedii rasuulka uu raacay calayhi salaatu wasalaam, mar hore uu ka soconayay, mar gadaal uu ka soconayay, mar uu maaragtay wax ka qaadayo xambaarayay, ilaa qabrigeedii la geeyey. Qabrigeedii markii la geeyey oo qabrigii la qoday kadibna inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam qabrigeedii galay ayaa la sheegay, u degay. Markuu u degayna inuu qabrigii maaragtay uu seexday meeshii maaragtay ahayd iilka. Waxaa la dhahaaba markii iilka la gaaray inuu gacantiisa ku qoday baa la sheegaa, oo maaragtay uu rasuulka calayhi salaam halkaas uu isku kala bixiyey oo maaragtay qabrigii u seexday meeshii iilka ayadoo la dhigayay, uu kadibna loo dhiibay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, uu isagoo gacmihiisa shariifada ayadoo qabrigeeda ku dhigay. Nasiibkaasa Ilaahay uu siiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dad kooban ee Umu Rumaan ka mid tahay, Allah ka raalli noqdo, Faadima binti Asad ka mid tahay, ridwaanullahi tacaala ajmaciin, Khadiija, hooyadan Khadiija umulmu'miniin radiallahu tacaala canhu, ridwaanullahi tacaala ajmaciin ay ka mid tahay, ayuu qabrigooda u degay, isagoo u dhigay maaragtay iilkooda. Ilaahay raalli ka wada noqdo dhammaantoodba, Ilaahayga darajadaas iyo khayru khalqullah rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu gacmihiisa shariifada ku qaado, ku dhigo qabrigooda u galo. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam marka waa la weydiiyey arrintaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu kasoo baxay. Ibnu Cabaas xadiiskiisa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam arrintaas markii saxaabadu ay weydiiyeen, wuxuu la weydiiyey, wuxuu yiri khamiiskaas uu siiyey oo loo xiray, waxaan rajaynayaa buu yiri in dharkii jannada in maaragtay Ilaahay subxaana watacaala xulalkii jannada in Ilaahay u xiro. Taas maxay tusinaysaa markuu leeyahay xulalkii jannada in Ilaahay u xiro? Ayaan Ilaahay maaragtay uga rajaynaya Rabbi subxaana watacaala oo arrintaasi u siiyey inay maaragtay ay dadkii jannada loogu bashaareeyay, qof la yiri xulalkii jannada in loo xiro, saas darteed uu khamiiskiisa rasuulka calayhi salaatu wasalaam u siiyey. Sidoo kaleeto maaragtay arrintaas qabrigeeda uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam u seexdeen inuu ku tilmaamay nebigu markii la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam inuu ku tilmaamay in Ilaahay qabriga u waasiciyo, inaysan maaragtay cadaabtu aysan taaban, oo Ilaahay qabrigana u waasiciyo. Maaragtay Rabbi subxaana watacaala marka raalli Allah ka noqdo Faadima binti Asad, Ilaahay khayrkaasuu siiyey, Allah raalli ka noqdo. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxaa la dhahaa 46 xadiis ayay rasuulka ka warisay radia Allahu tacaala canha waardaa. Caalimad bay ahayd. Noloshiisa hadde maalintuu Nebi Maxamed dhashay adduunka joogtay, indhaheeda ku qabowsatay, dadka halka xaadira bishaarada ka qayb gala ahayd, agteeda uu ku koray, ku barbaaray, bal gurigeeda uu kusoo koray, intaasoo dhan haysay isagoo ilmo yara iyo isagoo maaragtay dhalinyaro ah, gurigeeda ilaa uu ka guursaday garab uu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Isagoo ilmo yara ariga uu raaci jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam suu adeerkii u garab istaago, isagoo maaragtay shabaaba usoo maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam soo shaqayn jiray, ilaa maaragtay siduu adeerkii iyo gurigaasayta hooyadii Faadima binti Asad oo soo korsatay oo soo koriyeen iyo walaalihii siduu garab ugu noqdo rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. Faadima binti Asad marka qoftaas ahayd walaalayaal. Ilaahay Umu Cali, Umu Jacfar ridwaanullahi calayhim ajmaciin, dadkaasay inoo soo korisay. Jacfar Oo rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam, waxaad shabahdaa abuurkayga qofka ugu ekaanshaha badan buu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo akhlaaqdaydii. Balka war nabiga calayhi salaatu wasalaam qofuu yiri abuurkayga iyo akhlaaqdayda shabahda, iyadaa soo korisa, iyadaa hooyo u ahayd, raggaasay soo saartay. Caqiil ibnu Abi Daalib radiallahu tacaala canhu ardaa, maalintii Xuseen ibni Cali radiallahu tacaala canhu ardaa, ridwaanullahi tacaala ajmaciin, maalintii halkaa Karbalaa lagu dilaayay, 11 wiil buu dhalay baa la dhahaa, mise 12 wiil baa la dhahaa buu dhalay Caqiil. Sagaal ka mid ah raggii halkaa joogay bay kamid ah Caqiil wiilashiisii halkaas raggii ku shahiiday bay kamid ahaayeen. Muslim ibnu Caqiil baa kamid ah, cajaa'ib lahaa tuu dhigay ridwaanullahi tacaala ajmaciin. Dhammaantoodba garab bay u ahaayeen rasuulka calayhi salaatu salaam iyo duriyadiisii, ehelkiisii bay ahaayeen. Ilaahay raalliha ka noqdo. In maaragtay wiilashaa Ilaahay u doortay oo Cali leh oo Jacfar leh oo Caqiil leh ridwaanullahi tacaala ajmaciin, oo maaragtay iyo gabdhaha Ilaahay u doortay iyo Faadima binti Asad iyo gabdhaheediba, Umahaani leh, Jumaana leh, Jumaana iyo Raytha ridwaanullahi tacaala ajmaciin. Dhammaantoodba Allah raalli ka noqda dadka qaaliga oo rasuulka calayhi salaatu salaam uu jeclaa, gurigaas walaalihiisa uu la soo koray oo garabka u ahaa, diintii iyo dacwadiina ku garab istaagay ayay ahaayeen. Ilaahay raalliha ka noqdo hooyadaas wanaagsan oo qaaliga ahayd oo nabigeena soo korisay calayhi salaatu wasalaam, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam wax kasta nafteeda uga maaragtay, wax kasta iyada u baahan tahay isaga ku hormarinaysay, waxay caruurteeda u badan isaga siinaysay. Asaga nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ahaa markasta kii u horreeyay wax kasta ay soo farxad geliso, say u farxad geliso iyadana jannooyinkii Ilaahay ku farxad geliyo hana siiyo, raallina Allah ka noqdo. Jannatul Firdaws alcalaana Allah inuu kugula kulmiyo. Abaalkii iyo wanaaggii ay samaysay Ilaahay kama dayicin, islaamnimuu ku irsaaqay iyadii caruurteedii. Ilaahay raalliha ka noqdo Rabbi subxaana watacaala. Sidoo kaleeto tusaale ayaa inoo ku sugan Faaduma, Allah ka raalli noqdo, binti Asad radia Allahu tacaala canha waardaa, Umu Jacfar, Umu Cali ridwaanullahi tacaala ajmaciin, Allah raalli ka wada noqdo. Sanadkii Cali Jacfar ibnu Abi Daalib sanadkuu baxay waxay ahayd sanadkii shanaad ee bicthada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nebigu hijradii u horreysay la hijroonayay oo nebigu u dooray calayhi salaatu wasalaam inuu u noqdo hogaamiyihii hogaaminayay dadka, Jacfar inuu noqdo u dooray, safiirkii halkaa u baxay ardul Xabash, inuu halkaa Najaashi loo tago, halkaa boqorkii caadilka ahaa. Ilaahayna islaamnimada markii dambe uu ku irsaaqo Jacfar ku islaamay gacantiisa iyo dadkii halkaa joogo ku islaamay sabab isagoo halkaa diinta iyo dacwada. Maantay innaga hadaynu Soomaalinahay, diintuba halkaas ayna kasoo gaartaa layiri saxaabada halkaa tagtay ridwaanullahi tacaala ajmaciin, Allah ka raalli noqdo. Maalintaas wiilkeedu uu baxay raalli bay ku noqotay inuu Ilaahay darti u baxo oo halkaa uu aado, raalli ayay ku noqotay oo ku faraxday. Isma aysan arkin, iyadoo aysan is arkin Jacfar la-ana sanadkii toddobaad ee hijriga bacda maarata qaswadii Khaybar markay dhacday ayuu soo noqday Jacfar radia Allahu tacaala canhu. Horta isagii dadkii muslimiinta halkaa joogay nebigu uu cidiray yimaadeen halkaas, qaswadaasiba lasoo kulmeen iyo fatxigaasi iyo furashadaasi lasoo kulmeen iyo barwaaqada iyadii rasuulkeena uu dhahayay calayhi salaatu wasalaam, ay kee maantay la iigu farxad badan yahay, ma Jacfar soo gelid? Yani inuu Jacfar soo noqday, Allaha raalli noqday, intaasoo sano oo halkaa ku maqnaa iyo maaragtay Allahu akbar, isagoo wada waxaa muslimiina ay la socdaan oo hogaaminaya, Ilaahay raallaha ka noqdo. Marka Faadima binti Asad wiilkeedii isma aysan arkin Jacfar, la-anna iyadu waxay dhimataa la dhahaa sanadkii afraad ee hijriga ayay dhimatay. Waxaasoo dhan Ilaahay dartiisa ugu dulqaadatay, u sabirtay oo maaragtay ee diinta iyo dacwada caruurteedu ay garab ugu ahaayeen ridwaanullahi tacaala ajmaciin. Ilaahay raallaha ka wada noqdo dhammaantoodba. Jannatulfardows alaclaana Allah ina kula kulmiyo. Ilaahina rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wasiila iyo fadiila Allah siiyo, maqaamkii maxamuudka Ilaahay u yabaahina Allah ka soo saaro rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadaasna Allah raalli ka noqdo. Allahuma arxam ilmuhaajiriina walansaar, allahuma akfir ilmuhaajiriina walansaar, allahuma arxam ilmu'miniina walmu'minaat alaxyaa minhu walamaat, allahuma akfir ilmu'miniina walmu'minaat alaxyaa minhu walamaat. Ilaahayna macood ahayna ka dhigo kuwa ku dayda inaynu iska akhrino ka soconno maahe, kuwa dadka ku dayda oo tusaale ay u noqdaan Allah ina ka dhigo. Sida Ilaahay u doortayna innagana Allah inoo doorto, Allah inoo xifdiya adduun iyo aakhiro, innaga iyo ehelkeena iyo muslimiinta iyo mu'miniinta iyo duriyaddeena iyo duriyadda islaamkaba. Rabbi subxaana watacaala baynu weydiisanaynaa inuu Ilaahay ina xifdiyo, ina dhowro. Laakiin Faadima binti Asad radi Allahu tacaala canha ardaa aan ku dayano, tusaale aynoo ku fidan.
Tusaale ayaa inoo ku filane. Ilaahay inoo naxariista, Ilaahayna inoo dambi dhaafo. Siday ayadii Faadima binti Rasuulillah sala Allahu calayhi wasalam isu ahaayeen ridwaanullahi tacaala ajmaciin, inaguna inu isu ahaano oo isu ixtiraano oo maaragtay ninba ninbuu ku daydaaye dadkaas inu ku dayano. Ilaahay subxaana watacaala inuu macooda ina ka dhigo jacaylkeenu jecelnahay, laana rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri: "Almaru maca man axaba yowma alqiyaama." Qofka qofkuu jecel yahay maciisu noqonaya. Haddaynu Ilaahay jecelnahay oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam jecelnahay oo raggaa iyo dumarkaa saxaabada jecelnahay, aynu ku dayanayno culimmadeena intii wanaagga u taagan oo dhan, kitaabka Ilaah iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam inaynu jeclaano oo maaragta khayrka la jeclaano. Ilaahayna macooda hayna ka dhigo Rabbi subxaana watacaala jalla fii culaa jalla jalaalu. Laakiin gabar kastoy, hooyo kastoy, yaa aynu isdhaqaalayno oo Ilaahay iskaga baqano. Ilmaha yaryar oo guryaha imaanaya ama la keenayana aan Ilaahay uga baqano, si Ilaahay kuweena inoo ku barakeeyo oo cimrigeena Allah inoo ku barakeeyo oo xaqooda aan iska jirno. Maanta kuwo badan ayaa xaqooda lagu tuntay, cuquubadii iyo dhibaatadii loo geystana maanta dad badan ay gacanta ku hayaan. Laakiin intaa nafta kugu jirto jaanis baad haysataa Ilaahay inu uga toobad keenno. Ilaahay qofkuu u soo noqdo u toobad keeno wuxuu galay, una addoommadii uu xaqa ka galayna uu ka cafis dalbo, jaanis buu haystaa qofku, soo maa? Nacam, waqtiga runtii Ilaahay ku siiyey waa fursad Alla ku siiyey ee ka faa'iidaysaan kule naftayda iyo tiinana. Cabsida Ilaahay ayaa u dardaarmaya. Adduunya qaymo male, waynu ka tegaynaa. Tani waa harka labadiisa gelin. Guriga aakhira aan isu diyaarino, dikriga Ilaahay aan afka gashanno, kitaabka Ilaahay yaanu marti ku noqon, aan ku noolaano. Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa aan la saaxiibno, maraan tafsiirkiisa baranayno, maraan akhrinayno, maraan maaragtay baranayno, laana ajar iyo khayr iyo wanaag baynu ka helayna. Wax miisaanka aakhira lagu cusleeyana kitaabka Ilaahay baa ugu horeeya. Dikriga Ilaahay waxaa ugu fadli badan kitaabu rabbilcaalamiin aad akhrisanayso, baranayso, ku noolaanayso. Wixii kasoo haray waa tasbiixdii iyo taxmiiddii iyo tahliishii iyo takbiirtii. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illaa billah. Baaqiyaatu saalixaad aan ka faa'iidaysano, guryaha ku xaaqano, cuntada ku karino, jidadka ku marno. Laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. 100 jeer subaxdii aad tirahdid, 100 jeer aad galabtii tiraahdid, ka faa'iidayso. Waa xirsixir, 100 xasanaadoo lagu qoray, 100 dembiyo lagaa tiray. Maaragtay iyadoo 10 addoon oo duriyadii Nebi Ismaaciil calayhi salaam oo aad lacagtaada kusoo gadato aad xoreysay, ajarkaasaad helaysaa. Xirsi xir bay shaydaanka kaaga noqonaysaa. Maxaa inoo ka baahi badan? Aan ka faa'iidaysano, ku noolaano. Cafi iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaya. Waalidkeena iyo culimadeena iyo muslimiinta iyo muminiinta intayna ka hormartayba Allah u naxariisto, intaynoo noolna Allah inoo xifdiyo. Rabbi hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Rabbi اغfir lana warxamna wahdina wacaafina warsuqna. Ducadaasaan ka qaniimaysano, aan kugu ducaysano. Khayr adduunya, khayr aakhiraba way ku dhan tahay. Ilaahay noo naxariista, inoo dambi dhaafo. Wixii khayr aan ku hadlay Ilaahay subxaana watacaala fa min Allahi subxaana watacaala. Allahuma laka alxamdu walaka shukr baan leeyahay. Alxamdu lilahi binicmatihi tatimu saalixaat. Wixii aan gafayna nafteyda iyo shaydaan, Alla iyo rasuulna beri ayay ka yihiin. Nafteyda iyo shaydaan bayna ka hadin. Ilaahayna dembi dhaaf baan weydiisanaya. Rabbi اغfir lii watub calaya inaka anta tawaabu raxiim. Ilaahay noo naxariisto. Laa ilaaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illaa billah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri: qof ma jiro dhulka ku sugan oo yiraahda laa ilaaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illaa billah, ilaa dembigiisa waa loo dhaafaa, badda hirarkeedaba hala ekaadee. Aan ka faa'iidaysano laa ilaaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahay dembigeena ha ku dhaafo. Ilaahay laa ilaaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illaa billah aan ku noolaano, aan ka faa'iidaysano. Ilaahay inoo ku nooleeya, ha inoo ku naxariisto, Allah inoo ku dambi dhaafo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Subxaanaka wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.